Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba iga daawanaysiin caalamka, habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkan waxaa ka hadlaynaa mowduuc xiiso leh oo khatar badan oo ku saabsan gantaalada ballistic ama gantaalada loo yaqaan af Ingiriiska ballistic missile. Caawa waxaan rajeynaa muuqaalkan u bogtiin oona share garaysiin. Inta badan waxaa kasoo hadal doonaa hubabka badan oo caalamka maanta saameeyey, hababka usoo baxeen. Inta badan hadda waxaa aragnaa Kuuriyada Waqooyi oo gantaalo soo bandhigto, Iiraan oo gantaalo ku tuurto Maraykan xerooyinkiisa, iyadoo bartilmaameysanaysa Israa'iil oo ku garaacayso gantaaladan ballistic. In badan isweydiinay gantaaladan see bay usoo baxeen, yaa soo saaray? Arrintaas waxaa rajeynayaa maanta ama caawa barnaamijkeena inaa ka dhex ogaatiin. Soo dhawaada, waxuu gudagalaynaa barnaamijkeena si toos ah. Saad ogna dhammaanteena, afartameydii waxaa socday dagaalka adduunka labaad. Dagaalkaas uu kala dhexeeyey Jarmal iyo xulufadiisa iyo Ingiriiska iyo xulufadiisa. Jarmalka in badan wuxuu bartilmaameysanayay oo duqeyn jiray Ingiriiska, weliba gaar ahaan caasimadda Ingiriiska, London. Afartameydii si waali uu garaacay min 1940-kii ilaa 44-tii, si yaab lagu garaacay, duqeymo badan oo joogsasha lahayn. Marka Jarmalka marka dambe uu fikiray, wuxuu diyaarayaasha dagaalka, sabab ogna Ingiriiska diyaarayaal dagaal khatar badan lahayd, inta badan weerid jirtay diyaarayaasha bambada daadiyaan oo Jarmalka. Saas darteed Jarmalka wuxuu ku fikiray arrin khatar badan, arrintaas oo ah inuu sameysto gantaalada loo yaqaano ballistic missile. Meeshaasi howsha ka soo baxday. Marka hore Jarmal wuxuu soo saaray gantaal oo la dhaho magaciisa V1. V1 gantaalkan ujeedin sawirkiisa ma aha gantaal ballistic, waa gantaalada usuna nooca loo yaqaano cruise missile. Waa gantaalada saas oo kale, waa gantaalada inta badan oo loo fasaxo masaafooyin dhadheer, laakiin maaha sida gantaalada ballistic. Waayo gantaalada ballistic-ga si wuxuu u socdaa dhardhar ahaan uu hawada u aadaa, kan laakiin si hoos ahaana loo tuur karaa, noocaad arkayseen V1-ka la dhahay. Marka ma la xisaabiyo inuu yahay gantaal ballistic. Jarmal kaas soo saaray, kaas wax natiijo fiican uu keen waaye. Wuu xarbiyey, shaqooyin badan uu galay, wuxuu soo saaray gantaal kaa ka khatar badan. Waa gantaalka bedel doono taariikhda bini'aadinka, waa gantaalka la dhaho magaciisa V2 rocket. Gantaalkan ujeedin sawirkiisa waa gantaalka ugu khatar badan oo bini'aadin sameeyey, oo marka u horeysa waay oo gantaal la sameeyo ballistic oo si toos u baxayo, ku dhacayo London, Ingiriiska. Si waaliyu Jarmalka gantaalkan ugu isticmaalay. Gantaalkan V2 wuxuu soo baxay Jarmalka shaqada soo geliyey 1944-tii, dagaalka dhammaadkiisa. Dagaalka bilowgiisa hadduu soo gelin lahaa shaqada Jarmalka, wax weyna iska bedel lahay dagaalka adduunka labaad. V2 waxaa u gudagalaynaa macluumaad ku saabsan dherarkiisa, culeyskiisa, xawaarihiisa iyo intee kilomitr u gaaraa. Hadaa ka hadalna dherarkiisa, V2 dherarkiisa aad u dheeraay, 14 mitir uu ahay, 14 mitir oo dharar. Culeys ahaanna inta badan wuxuu u dhexeyn jiray 12 ilaa iyo 13 oo tan uu cuslay. Haddaa ka hadalna intee kilomitr u gaaraa, dhibaatada jirta waxay ahayd meel dheer ma gaari karin. Wuxuu gaari karay markaa dagaalka adduunka la socday lambarka lambar weyn uu hayay, laakiin maantadan lambarka lambar yar oo short waay. Wuxuu gaari karaa V2 300 oo kilomitr, 300 oo kilomitr. Haddii Jarmalka laga tuuro, si toos wuxuu gaarayaa Ingiriiska, goobo badan oo muhiim ah. Wuuna ku guuleystay Jarmalka markaas inuu ku garaaco meelo badan oo muhiim oo ka mid Ingiriiska. Gantaalkan ku xawaarihiisa aad u dheereeya, wuxuu ku socdaa 5 Mach. 5 Mach waxay u dhigmataa, iska dheh, 4000 ilaa iyo 5000 kilometer per hour. Waa lambar waalide, waa lambar waali. 5 Mach, 5 Mach ku socdaa, waa hypersonic berigaas camal uu dhigmaday. Gantaalkan runtii culeyskiisana runtii qarax weyn u qaad karaa, 1 tan oo qarax u qaad karaa. Madaxiisa horay loo yaqaano warheadka ama ra's alxarbi af Carabiga waa 1 tan oo qarax ah. Gantaal runtii khatar badan u ahay Jarmalka. Gantaalka nasiib daro waxay ahayd dagaalka dhammaadkiisu soo saaray. Hadduu dagaalka bilowgiisa ku bilow lahay, arrimo khatar badan isbedel lahay. Kasii daranka Jarmalka xataa waxaa ku jirta shaxyaal oo ah gantaalkan inuu ka dhigo gantaal weyn oo gaari karo Maraykan, dhulka Maraykan gaari karo ama gaari karo Ruushka oo markaa dagaalka usuna kula jiray Jarmalka. Jarmalka inta badan ogaada, Hub walbuu khatar badan adduunka maanta aragteen usaa soo saaray. Qori baas u dhaco khatar badan oo AK copy lagu sameeyey usaa soo saaray, qori la dhahayay CTG 44. Wuxuu soo saaray diyaaradda ugu horeyso bilaadan keenay oo ku socto matoorada maanta aragteen oo loo yaqaan af Carabiga muxarik nafaat, muxarik nafaat, muxarik taa'iraat nafaat. Waa kana ujeedin diyaaradda noocaas ujeedin usaa soo saaray. Jarmalka hub badan casriyu soo saaray oo heer galbeed markay karayeen dagaalka adduunka labaad, Ruushka iyo wadamada kale xulufada leh markay karayeen dagaalka adduunka labaad, hantidaas oo dhan, cilmigaas oo dhan ay ka xadeen. Hadhowna Jarmalka waa eedeynayaan, waxay ku dhahayaan cunsuri yahay, Naazi yahay, Yuhuuduu leyn jiray, cilmigiisana waa xadeen. Arrinta la yaab kale waxaa waay hadda gantaalkan aragteen V2 oo dagaalka adduunka labaad saas loo isticmaalayay oo London ifiyey oo khatarta badnaay. Waxay isweydiinaysiin, yaabaa ninka soo saaray? Ninka soo saaray yuu ahay magaciisa? Ninka soo saaray magaciisa waxaa la dhahay Fener Fener Feiner, ha sorry, Wernher von Braun, Wernher von Braun. Ninkan ujeedin sawirkiisa, Mr Braun, waa ninka ugu horeeya injineerka shaxda gantaalada soo saaray. Nin wuxuu ahaa Nazi, xisbiga Naziga ku jiro, Hitler xisbigiisa. Wuxuu ahaa nin taliyo oo u shaqeeya ciidamada Jarmalka oo soo saaro qaabilitaanka hubka qaabilsan. Ninka ugu horeeya nashqada soo saaray gantaalka ballistic u ahay. Ninkaan arkayseen sanadaad ka bacda dagaalka adduunka labaad markuu dhamaaday, Maraykana ka xistay. Meeshaan fiiriya, adduunkan maanta haddaa reysid adaa sharciga dejinayo, haddii la kaareeyo sharci walbo adaa lakugu fulinaya. Jarmalka taliyayaashiisa saa waad ognahay, inta badan waa la toogtay, xabsi daa'imaa lagu xukumay, inta badan waa la toogtay, xabsiyada suunka qaarna ku caawin. Waayo waxaa loo sameeyey maxkamadda Nuremberg la dhahayo malaynaa 1946-dii. Taliyaha nayti hadda arkaysiin Maraykana si gaar u qaatay, wuxuu geystay dhulkiisa, wuxuu u gacangeliyey mashaariic badan. Wuxuu ihi gantaalo iisoo samey, gantaalo iisoo saar, arday wax ii bar, si aan gantaalo u samaystay. Maraykanka aragteen maanta waxaanu satellite, waxaanu dayax gacmeed hawada u diro, ninka ka shaqeeyey oo mashruucan dhan u sameeyey waa Mr Braun. Waa ninka arkaysa Jarmalka oo Naaziga asxaabtiisa dhan la toogtay ama xabsi daa'ima lagu aruuriyey, keligiisa racfaan la siiyey, waayo Maraykan dantiisu ka dhex fiirsaday. Taasa ku tusaysa Maraykan hadhuu dadka wuxuu ugu waramaya xuquuqul insaana isticmaalaa, xuquuqul insaana xushmeeyaa, saas darteeda Jarmal ula diriray. Dee nin xuquuqul insaan isticmaalayo, nin Naazi suu Maraykan sheegayo, magangeliya ma siin lahayno oo waxaan uu muu gacan gelinayn. Mr Braun waa ninka marka dambe xataa hay-ada NASA, hay-ada hawada Maraykanka qaabilsan, door weyn ku lahay. Taasaa ku tusaysa gantaalkan ama fikirkan qofkii wax leh aqoon ama cilmi wax u keen kara Maraykan inuu Maraykan u fiirinaynin backgroundkiis, macnuu ninkan nin khatar badan u hay oo Hitler la shaqeeyo, laakiin Maraykan waxaas ma fiirinino, wuxuu fiiriyey dantiisa. Hadhowna aduu ku dhahayaa xuquuqul insaan xushmeeyaa. Waxaa rajeynaya inay fahanteen gantaalada ballistiga siday usoo baxeen iyo doorka dagaalka adduunka labaad ka lahaayeen. Weliba dagaalka adduunka labaad gantaalkan V2 si waali u bahdilay magaalada London, waayo gantaal waxa aad u dheereeyo. Berigaasna wax lagu rida gantaala maba jirinba. Berigaas ma jirin S-300, S-400, Patriot, THAAD, difaacyada cirka maanta garanayno berigaa maba jirinba. Taasaa waxay fududeysay in gantaalada si toos ugula dhacaan Ingiriiska. Jarmal dagaalka haddii looga reeli lahayn, wuxuuba ku qorshe ugu jiray inuu gantaaladan ka dhigo ICBM, gantaalada qaaratu qaar, gantaalada gaaraan 10,000 kilomitr. Jarmalka qorshooyinka wuu watay, laakiin waqtigaa ka heliyey waa tuu jabay oo dagaalka adduunka labaadna dhammaaday. Caawa waxaan rajeynaya muuqaalkan oo bogteen. Insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalo kaloo badan inaan sameyno oo saan oo kale hub badan kaga soo hadalno, sheekooyin khatar badan kaga hadalno. Inta badan waxaa isticmaali doonaa cod, iska dayn doonaa background oo camera lagu duubo. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta, kheyr badan rajeynaya asxaabta.